Yari maqla, xukuumaddii markaa jirtay idinku waxaa haystaan Muuse inuu idinla tartamay. Xaashi miyaan afkiisa idinka sheegin? Miyaan idinku odhan ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuux Muuse amrayey isagoo inala tartamaya? Xukuumaddii markaa fadhido, ninkii joogay ee maxay haytay cabqariga ahaa ee siyaasiga ka xanuunsaday ayuu Muuse gacanta ku dhigay. Islaantii meesha haysatay iyo dumarkii la shaqaynayay iyo Maxamuuda markaa joogay, Xirsano waa kii uga tegay bad arrintaa darteed. Wuxuu yidhi Maxamuud afkiisa miyaanu inooga sheegin? Ma been baan ku sheegaynaa? Miyaan odhan lacagtii ciidanka iyo shaqaalihii iyo dowladnimadii intiiba ninkii aan ugu shaqeeyey? Taladaadu maalintay kuu soo urtaan arkii halkaa miyaanu duubnayn?
Haa, walle waa taa taladiisii xumed usoo urtay.
Rag baan rag baanu kuu Qabanay cunaha. Haye, ma dowlad ayaa dowladdii unbaa ninka soo fadhiisatay? Maxaa idinku dhacay? Marka maalintaa wixii la kala gurayo, wixii xarunta weyna waa la gey jiray sanduuqyada. Maanta maalintu maalintii maaha. Haddaad tirahdaan kaaran intaa leego lagu guray faanan, waa laydinla yaabayaa. Codkuba waa cod kooban oo tirsan. Maxaa idinku dhacay?
Waa run.
Kaadhka kale xagee laga soo gelinaya?
Dee already waa la dhisan karay.
Mucaaradka laftooda soo samaysan lahaa arrintaa. Adeeda waa laga gudbay, wax kaley ahayd, hawl kaley ahayd. Kaadhka
Maya, bal hawsha ha la soo ogaado, ha la soo ogaado hawsha.
Asxaabe, waa idinka dhigayaa, Ilaahay ha idin xafido.
Haye, abwaanada, fanaanada eeda qaaliga waa ku salaamayna, eedo.
Thank you, Naadir Macan. Maxay haytay Aniga markii walaalaynu nahay dhammaantiin, walaalo marka walaa qaali, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Salaamayna Faadimo.
Haye.
Kaasiyo kulligiin Xirsi, kulligiin inamo iyo hablaba inta hoos joogtay kor
Haye eedo.
Khayr baan anaguna ku
sharaf iyo karaamo korkiinu haata, isku duubnaada walaalo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Haye wala.
Haye walaa qaali, sharaf.
Marka madaxtooyadii baa ku maqaneed warka madaxtooyada dadkii ku dhadhawaa ayaa la dira oo ku maqan, iyagaa soo kala warrami. Laakiin kaaliya waxa arrinku ma aha.
Insha Allah. Maxaa idin aamusiiyey? Dadkii maxaa helay? Hallo.
Wadi hadalka Faadumo way degtay, ayayana malaashaa weliba iska yara qabsanaysaa aragta baa.
Waan salaamayaa siyaasiyadda iyo Badmaceeye.
Arag saray soo dhow.
Iyo Falaash iyo
Oo Bad Maceeye maxaa maanta aamusiiyey?
Wuu shaqaynayaa dee bad macaan sharabo shaqo isku haya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, aragsane.
Kaasiyoy, waxaan doonaya inaan kula hadla insha Allah hadhow yaa.
Soo maaha.
Jir jarayd baan ku idhi saaxiib, jir jarayd shaarbaha dhulka la isku yara xidhaya.
Shir gaar ahaa.
Ayoy, shimbirtood weynay, hodhodho hodhodho wey maanta hodhodho.
Anigu baa fahmayo le.
Shimbirtii ood weynay hidhidhi baanu leenahay, hidhidhi. Eeda shimbirtii ood weynay hidhidhi baa ka daba timi, hidhidhi.
Baxa tallaabada yaa.
Oo babay ku soco.
Waxay fahmaysaa Falaash way la socotaa kaasiyoy.
Haa, waan la socdaa walle. Waan kala xishooday anigu.
Manaa shaarbaha ugu xidhaya dhulkee.
Haa, ugu xidha bariirta.
Waxaa kasii dhigteen eedaysane weyn isayadoo aydan gaadhin be.
Allah, haa, waxaan doonayaa inay Maskax yaro waxay leedahay, maasha Allah, inay tiraa yaa halkii wax ka qaldameen.
Way sii naxnaxaysaaye. Anu waxaan jeclay markay wax la yara yaabtay taado.
Yaa.
Bisig maxaa tidhi?
Dhega.
Dhega.
Alleeto haye markay tiraana anu waa ka sii helaa.
Markay dhega tiraahda kaadida iga idlaata.
Waxay ka yaabtay tiraa yaa.
Ala abadan ku soco. Aragsay. Dhagax. Tanoo kalena lama arage. Baashi unsi aan ku shidayni halkaan dhiga. Have you seen it, guys?
Aw yaraa ku soco ku tahabreebtay iskinsana xagee nagu socdaa luuqaan kaa soo qabanayaa.
Habaryar, baashi unsiga lagu shidaya baan waay.
Ma electrigi yaraa?
Waxaa yaro unsiga meed anu aragtayga ma shida, waa necabaya.
Haye, gergerihii xamarigii yaraa.
Ayaan doonaya.
Qolka inamada ka soo eeg, qolka inamadan ku arkay, qolka inamadan ku arkay, qolka inamada ka soo eeg.
Adigeeraha u kaftabaad mooseyna ka soo eegi.
Inaan ku arkay qolka inamada.
Yaa Kulmiyaw bif bif bif, anu heestaasaan ku haystaa. Kulmiyaw bif bif, bala ku degtaya, bif bif bif, Kulmiyaw bif, Kulmiyaw bif, Kulmiyaw bif, bala ku degtaya, Kulmiyaw bif, oo haddana bif bif bif.
Maxamed Kaahin baa ka naxay in yaro faamiligiisa baa u timi guri meel ugu timiyo. Markaasuu qaar berigi hore ugu dambeysay mar 40 sano ka hor, berigii 94-kii ayuu arkay nin. Markaasuu war soodigaa gaboobay, ina yarba adoo ina yar ayuu kaa dambeysee se laba habloodoo yaryar u yimaadeeno faamiliga ahi ah.
Waan ka xumahay de.
Faamiligii u booqan waayey.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Dhayla naamiyaad kululaatay uy kawarkay soo saar. Anu waxaan leeyahay waan ka xumahay, waan ka xumahay. Kaahin miyaa lagaa badiyey? Kaahin yaa Kaahin way ka badiyeen wallahi, miskiinka yar cidlaydhig Allah. Hey, anaa aabbo ku baalay, this is not fair. Naayahe, unsigaan idi weydiinaya ma garanaysaan? Dhege.
Hortayduu yaalle.
Aabahay waa tukamlama hortayduu yaalay. Aniguna khaanadii baan ka wada eegay, rabshadaha isku furayba.
Moobeelkood sida miyaa doondoonta gacanta ku hayso?
Si maahe.
Miyow hodhodho, maxaa idin aamusiiyey? Anu qaylada ciyaalkan idiin diidayaa. Anu Golhayaan ahay.
Ku socda, ku socda. Maqribkii waa anagana maqribkii waa noo dhow. Waan salaamaya mar labaad kolley weynu. Wacyigelinta hala wado, wacyigelinta waynu la soconnaa. Waxa weeye Kulmiye maanta cod ummadda cod uma hayso, laakiin waxay samaynayaan wax kasta oo maaragtay ku qasi karaan ama ay ku heli karaan kaararka ama qaab kasta wax maaragtay ku xumayn karaan. Marka wacyigelin badan baa kolley loo baahan yahay, khaasatan dadka gudihii jooga. Kolley xisbiga barnaamijkiisa iyo diyaargarowgiisu dee dad baa u qaabilsan. Haddana waxyaaba kolley iyaguna dee Kulmiye waynu ognahay maanta waxay ku tartamaan ma hayaan oo shacabka ka iibiyaan, laakiin waxa kaliya isticmaalaya waxa weeyaan waa gruubka iyaga u shaqeeya ama ay adeegsadaan iyo farsamooyin kale inay maaragtay doorashada maaragtay ku ay teergaraynayaan wax kasta oo ay maaragtay codka ay ku kala jebin karaan ama ay ku awooddiisa ku wiiqi karaan. Marka diyaargarow fiican baa loo baahan yahay iyo wacyigelin. Waxaan rajeynaa khayr inay noogu dhammaato maaragtay doorashadaasu iyo guul bashbash iyo barwaaqana insha Allahu ay ka dambayso. Koley maqribkii baa joogay, waa idin sii salaamayaa, waana isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Horta male maqlaya talo mise muud bay saaraa?
Waa lagu maqlaye.
Maqliyo dadkan aamusayba.
Aye, insha Allah.
Ayana aamuseene.
Waa lagu maqlaye, eedo.
Waa xilligii casriyeyn jireen baan u malaynaya.
Khayr baan rajeynana insha Allah iyo guul.
Guul iyo gobonimo insha Allah. Insha Allah. Aragsane waa markaagii anigu maanta khudbad dheer waa qaatay.
Cabdiraxmaan ma wuxuu kusii jeedaa imika in
Maanta waa anigii labadii tala xumo u saaray iyo Burcee.
Warkaa ma xasuutaan warkaa?
Xafiisyo dowladaha ay dhisan doonaan laga xukumo.
Yaa.
Waxa aan ku dhawaaqayaa in deegaan kasta iyo dad kastaaba xarumaha Dahabshiil ku leeya xaafadahooda ay furtaan xafiisyo dowladaha ay dhisan doonaan laga xukumo.
Yaay, oo ilaan berigaa waa la xalaashaday.
Maalin walba waxaan israahdaa adkaasiya u keentide, miyaanan kaasiyay ogeyn iyada oo ururadii layidhi way furan yihiin oo la yaacyaacayo ina TV-ga soo fadhiisatay dhaar waxa igu wallaahiya wariyii ku tiri oo igu bilaahi oo igu tallaahiya iminkaan madaxtooyadii ka soo baxayo waxa kuri ururadu way furan yihiin inaan la gelayn doorasho madaxtooyo ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dee kuri haddaad cirka waxa jooga dhulka imanayaan. Markaasuu wariyii ku yidhi ma laga yaabaa in la galo oo arrimahan si kale u dhacaan? Markaasuu tiri waryahay miyaad xanuunsanaysaa bay tiri, miyaad waalantay bay tiri, miyaad waa ku sidee? Qaybka ayay ka warramaysa qaybka kaliibka miyaad daawateedo?
Subxaan Allah, haye.
No bay tiri, cadceeddu hadday buluug noqoto, cadceeddu hadday buluug noqoto, buluug Buluug hadday noqoto bay tiri, miyaa la isdawaqinayaa?
Bilay ka jartay qoorta.
Aniga wuxuu gacanta ku hayayo dee kaashiyeer waaban buuse, miyaa la isdawaqinayaa bay tiri. Adeer waxaas way socdeen bay way ku daayeen. Aniga iyo Cira waanu simanay.
Yaa.
Aniga Faysal iyo Cira waanu simanay bay.
Muusaana simay.
Oo waayo?
Dee waayadeed ma gelay doorasho madaxtooyo.
Dhagax oo aad
Ururaa laga dhigay, ururaa laga dhigay, ana mid baa furtay.
Waxaasoo dhanba waxay isku fuuqsatay dhaartay dhaaratay.
Hadda laba jeer bay dhaarta ku celisa, waxay tiri miyaa la isdawaqinayaa? Waxana waa wax dhamaan anigu hubo.
Three times bay ku celinaysaa, three times.
Anaa huba, wariyii baa yaabay. Ama aamini ma aamini bay tiri, annagaa qaybka ka soo waranna fahan.
Hoogayaba oo miyaanay arrintaasi xumayn? Miyaanay dembi ahayn?
Waan kuu soo diray dee, yara sug, yara sug.
Hoog weyn.
Waad argagixi.
So waxa dadka la sheeg oo niyo diintaba haysta markaa reer Kulmiyada.
Dee garan mayno.
Waagay haystaan malaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Ya ilaah baa taniyo.
Yaa.
War asalaamu calaykum.
War managa dugulaa bila ilaah baad.
Na maya, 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 adiga maaha, qof kala la hadlaya maxaan tiraa.
Howlaan bila ilaah baad, wax bila ilaahay ma jire.
War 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 beeta maaha.
Haade ka toobad celi miyadoo inta eedaa dambaabin.
Haye haye haye, maxaad haysaa?
Eedda waxaan rabaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xisbiga Wadani oo sabaasu shaariis waa loo geliye leekaaday ummadii ilaa oo dhan wada wadani noqotay, anigoo wadaniya in waxa kaaliska arag Burco wadaniya ya.
War war war.
Muusoo
Intay ka baxaya ba intaan wadani ahayn waa gaalo.
Waxba kama naqaan soo maaha.
Waa gaalo yaryar weeyaan intaan wadani ahayn ha.
Maasha Allah.
Ayaga isku leh odayaal baa dhintay oo isagaa shaqa isku leh.
Dadkaaga dhinaca ka raac. Hooy hooy, dhinaca ka raac.
Deganayo.
Kaasiyay may maqlaysaa?
Gubtii baa ku jirtay gubtii.
Iminka soo daa, waa taasa, iminka soo daa, kuu soo diray YouTube kaaga soo qaadee.
Hay.
Wallaahi way dhaaranaysaa wallaahi.
Oy dhinac ka raac war dadkaaga dhinac ka raac.
Wadaniga iga daysaan oo naagii keetaan imaad erayaan hablaha igiyo.
Oo inagu ma nagaan iibinaa?
Dameeye calafto hablaha saas soo eegta meesha wanaagsana codka wanaagsan.
Ee hablaa la macaamilo mid ka xula adigu afkaaga meel nin raga ahayn.
Anaga ma fataalin buuna qolkii fataalin ma qolalkii fataaliintuu moodaya hooyada.
Aleela bagay u tuurtay. Wallaahi kaasi waa
Kuu fataali shamba maaye laguma shuqulkiisaan u shaqo tagnay ma xishoonayo. Pastor, I don't like those people wallahi.
Wallaahi waa fariid kaasiya, maasha Allah.
Ku filane hadduu nin raga yahay isaga hablaa doondoonan kale innaga wax nagama gelina baan u sheegne.
Kaasiyaa laga hayay wadaynu fadhinaa wadaynu
Xaggaad ma heshay?
Oo xaggeed? Oo ya, meel kalean ku jira show, meel qaldan baan
Maya, student human nature-ka ka eeg.
Ya, okay, waa le.
YouTube-ka waxa YouTube-ka ka soo qaaday saasuna taaba YouTube-ka ku geeni.
Waan helay. Oy oy, dhinac kale.
Iminkaan kugu sheegaya, wallaahi wallaahi, doorashadii urada la geliyaa.
Ya.
Cabdi Muuse marka way aaminsan tahay inay dalka
Dowladdu marka ma dhici karta dadka yaa la waa iminkaan kugu sheegaya, wallaahi wallaahi, doorashadii urada la geliyaa.
Dhege.
Cabdi Muuse marka way aaminsan tahay inay dalka madaxweyne ka noqon karto.
Waqtigan iminka ah. Waqtigan iminka ah madaxweyne wuxuu soo horreysiyey dadka intii madhnayd.
Mar kalena way dhaaranaysaa, dhegeysta.
Idinkoo ah baa madaxweynaha la kulanteen xaaladda Laascaanood.
Soo horreysiiye ku tiriye.
Talooyin baa u gudbiseen.
Waa adigoo miidhan.
Madaxweynahana waxaa lagu dhaliilaa inaanu talada qaadan. Sidaad ka war hayso, madaxweynaha talooyinkaa u gudbiseen ma qaatay?
70 jeer baa CV-gayga loo geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu xataa mushaar ka rabin. Dowladdan jileeceedu wuxuu suuro geliyey inuu nacabka Somaliland xoogaysto.
Xukuumadda hadda talada waddanka haysa ma is leedahay shacabka Somaliland mar kale waxa weeyaan way dooranayaan?
Imanka waxaa igu maqaalaa xildhibaanada baarlamaanka ee la doortay qaar baa ninu xidhan, ninku waa shicib. Weli 70 jir baa dee talinayaan, talo iyo tacab midna ku hadhin walaal.
Weli intay dowladaha Soomaalidu jirtay ee dowladaha kala duwan Soomaali dowladaha lahayd, weli lama arag haweeney Soomaaliya oo waxa weeyaan madaxweynaha. Afrika bay ku yar yihiin.
Maxamedow.
Dhaqankeenuna inta badan waa ka ugu badanay idin xidhaa. Bal sidee derbigaada ugu jebinaysa?
Horta shan Qaar, Maxamedow, waxaa ku jira xanuun Muuse nacayba, qaar xanuun qaran nacayba, qaar xanuun qabiil nacayba, qaar xanuun qurux nacayba. Wax ku duuganba ma jirto inuu tegaya waynu ogeyn. Marka horena xanuunadii sida fudud dadka u hor yimid kuwan aan la
Dhega.
Mahad Cambaashow, taliya maalintaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqonayso, shacabka reer Somaliland cudud bay kugu dooran doonaan nimanka.
No, oo yaa yidhi way miyir qabtaa yaa.
Muniir baa kala degay jiingada, waa aniga kuu soo diray. Geli.
Ee Way Saalax wareertee, haa, Muniir hadalkiisa fur.
Geli. Muniir hadalkiisa furee daa kuu soo diray imika. Waxa la sawirkii baa la soo qaatay, sawirkii Nif.
Sawirkii xinifaw, sawirkii xinif yaa arkay dee. Alo, maad ii soo dir, waxaad ii soo dirtay waxaan soo baxayn. Alla, waa kan. No, maad ii soo diray weli. I still can see it. Hallo, ma arka weli. Alla, waa kan. Makana kan waa gabadh futo weyn iyo nin ag soc iyo xinif ag socda. Aw, waar yaa, waar yaa, waar balkaadi rooday maad noo soo dirin dee, annakii baa harkayga noo dirtay.
Kuu diray eeg, yacni shoog baa ku dilaya jawaabteed.
Ma soo baxayo in tiradaad ii soo dirtay. Kan waa kii yaraa ee Gadabuursi inaabib. Waaryaa hooyo, ma ku caawiyaa?
Imika kuu soo diray, ba si fiican u eeg. Ninkii baa futadiisii isagoo lasoo sawiray qaadi karayni, ninkii la gacmaha la isku haystaaye.
Al miyaad waalantay? Oh, ma soo baxaysa baa laleeyahay dee. Wallaahi waxaa la yidhi ma soo baxaysa saaxib. Hadaalin, hadaalin, ma soo baxaysee, hadaalin. Tolma nadka iga xun baa laga yaaba. Tolma aniga ama sugaan is eegay, suga, suga, anigaa is hagaajinaye. Adiga nadkaygaad mid daciifa ku jira, sugaan mid powerful gashade. War nadkaygow.
Ka soo qaad golaheena, balgalo ka soo qaad. Aniga soo dhigay.
Anigaa qalad kale, adiga maaya, sug edo. Aniga nadkayga doqone, needkayga doqono dicifoon la yaabane. Sugyaa, waxaan doonayaa inaan sameeyo tan. Ii. Tan horta iska bakti. Yaa, waa baktiya wallahi. Good, I think imika I'm okay.
Let me have a look then. Let me have a look. Waxaad soo qaadatay. Waliyaa, maxaad samaynaysaa? This content is not available, saaxiib, at the moment baa lagaa yidhi weliba. This content is not available at the moment. Waa lagu diiday. Nope baa lagaa yidhi. Halka dhow. War degdega: mas-uuliyiinta iscasilaad ku dhawaaqay, xoog muhiim ah oo la wadaa bulshada, la wadaag bulshada. No, warta waan arkay. Deeda waan lahay wallah, still don't see it. Ma ii soo baxayso. Waxaa la yidhi arrintani maaha available no more. Bas copy baan kusoo qaadan. Inta copy ku qaato ayaan base garayn doonaa baalkana sug. Even I can't do that.
Qacbaa lagaga yeersiiyey isagoo sidaa futadii u qaadi karaynin oo meel koraya oo yaaba ayuu Muniiru jawaabay. Waa laysku soo dulqabtay iyo TikTokna waa la gartay bule inaan futadiisa qaadi karayn oo markuu korayo xijaab inuu xidhaay ahayd Allah.
Wallahi baa muftaada u xijaab buu ku yidhi makana bas waan eegay.
Isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya waxa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha waxaa arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya waxa Aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha warramaan iyo waxaa la jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya ama jaranjarada qoyar koraya inuu haddana nin muruqyadiisa ka warrama haddaan dhici ladi jiraan uu garan maayo.
Markaasaa?
Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga daynaan oranaya. Maanka iyo maskaxdaa talisa, cilmigaa lagu taliyaa, muruqyada lagama taliyo. Adduunkaa dooran lahaa dee kuwan biraha qaadqaadaha haddii muruqya laga talinayo, hebel waanka uu dabacsan yahay. Waxa hadduu waa kaljarada cusub ee nagu soo baxay, nin weyn oo weliba cirale oo gaboobay oo waxaa ka hadlaya inan la garay tiktokrada ciddii doontaba ha taageersanaatay inay tiraahdo hebelo waa adadagi, hebelo waa jecsan, iyadoo aan dhaqan wanaagsan ba taasina ahayn. Laakiin de waaba inanoo ninka damac baaba ka geli karaan, laakiin nin weyn oo ciro leh
Eeda waxay soo saareen isagoo labadii gacmood iskor saartay saareen kuwani gacmahaagii miyaanay ahayn?
Gacanta muu taagin. Xalay baa arkaysa waa lagu laa labada gacmood muxuu saa ugu laabtay, mid buu saa soo laabayaa oo muruq ma leh. War anigu muruqiisana Cabdiraxmaan Ciro baa naa diran, tuuqyadiisana wax kula dooni mayna, maskaxdiisa iyo cilmigiisana wax kula doonayna. Waxaa arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya. Waxa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya ama jaranjarada qoyar koraya inuu haddana nin muruqyadiisa ka warrama haddaan dhici ladi jiraan uu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga daynaan oranaya. Maanka iyo maskaxdaa talisa, cilmigaa lagu taliyaa, muruqyada lagama taliyo. Adduunkaa dooran lahaa dee kuwan biraha qaadqaadaha haddii muruqya laga talinayo, hebel waanka uu dabacsan yahay. Waxa hadduu waa kaljarada cusub ee nagu soo baxay, nin weyn oo weliba cirale oo gaboobay oo waxaa ka hadlaya inan la garay tiktokrada ciddii doontaba ha taageersanaatay inay tiraahdo hebelo waa adadagi, hebelo waa jecsan, iyadoo aan dhaqan wanaagsan ba taasina ahayn. Laakiin de waaba inanoo ninka damac baaba ka geli karaan, laakiin nin weyn oo ciro leh oo aan de haddii aanu cilad lahayn aanan garan karin wax kaloo lagu sheego inuu nin muruqyadiis ka hadlo yidhahdo gacanta muu taagin. Xalay baa arkay isagoo le wuu laa
Alle ceeb weynaayey, macaynkaasuu yidhi oo maa loo saaray gabaygii la odhan jiray miyaad qabatay waa taarnayd wuu qabow yahay. Alle ceeb weyna, alle ceeb weyna. Waar hayaay oo haddana hayaay oo haddana hayaay, gabaygaasaa ku soo baxay ninkaas. Waxaa la yidhahdaa miyaad qabatay waa taad lahayd uu qabow yahay. Waxaad moodaa dhammaantood dadka reer Kulmiye af Soomaaliga inuu ka qaldan yahay, in af Soomaaliga loo soo qariiray ama loo soo amaahday baad moodaa. Runtii kama hadlaan af Soomaali faseexa, kuma hadlaan af Soomaali. Iyaga haddii dib loogu isticmaalo runtii meel xun kaga hagaagaya ayay ka hadlaan dhammaantood, dhammaantood butugada. Waxaad moodaa af Soomaaliga ay ku hadlayaan iyo qaab dhaqmeedka ay u nool yihiin ama ay u taagan yihiin. Waxaad moodaa ismiga Ilaahay in loo qadhiiray baad moodaa. Af Soomaaliga inuu amaah ku yahay baad moodaa, ay kala tashiilanayaan. Sababtu waxa weeyaan oo free ba Ilaahay u siinin baad moodaa. Waxaad arkaysay qaar fara badan oo caytamayey oo inan baan laba hablood tiraba ayaan arkayay oo labada hablood toos waxay u yidhahdeen shuqulka Ciro bay yidhaahdeen.
Halkaa iyadaa waan yaabay. Xarnanta hadalkaa miyay tidhi? Haya, ku soo celi. Hadalkaa miyay tidhi niyow? Bal ku soo celi ummadda intaad dhexgeyn. Mala adigaa mooday.
Oo shuqulka Cirayda maxaa kasoo dhex galay?
Ina yarun baan arkay oo u jawaabaya. Yaa.
Shuqulka Ciro maxaa kasoo dhex galay?
Haba habedo eedo habadeer, wallaahi wax kasoo dhex galay ma garanay. That's very sad. Iyadaa Israa'iil caytan waxay iska dhigtay naag dhilaa oo shuqulada ragga oo dhan kasoo warantay, sababtoo waxay leedahay bal hebel eeg, bal hebel kale eeg, hebel eeg, bal hebel kale eeg, halkaa iyadaa macal Muuse eeg. Waxaan ku yidhi hayaay, waxaad moodaa dhexmaro weyn oo shuqulada dumarka, shuqulada ragga ah. Dhexmaraha waxaa la yidhaha ninka ariga dhabarka qabtee in dhex mare ee in laxdan inay shirish tahay, inay inaga marayso, in la iibiyo, inay ahmin tahay oo de heer sare tahay. Dhexmaraa la yidhaha ninkaa ka shaqeeya arigaas. Haddaba naagaha waxaad moodaa dhexmarayaasha shuqulada raggaad moodaa. Haddaba anigu taas muddanba kamaan gelo, naagay ahaayeno wuxun baan islaamun dee iyagaa isceebeeye. Dhibaatadu waxay ka dhacaysaa ragga waaweyna noqday dhexmarayaasha shuqulka ragga. Anugu inankaa waan ku raacay 100%. Yarkaasi wallaahi meel adag buu dhiga, waa runtiisa. Haddii imaka inamada dee ragga ah haddaad weydiiso ku tahay hebel hebel miyuu qurux badan, haddee naga tag buu ku odhanaya. Anagu markaanu eegno waxaan xishoonayn baa tahay muujidda isweydii. Laakiin haddaad ku tahay inantaa ka waran, inantaas waa qurux badanta, way shidantay buu ku odhanaya. Nin haddaad weydiiso wuu ka xanaaqaya, laakiin sababtoo waa runtiisa dee nin ma eegaynin, nin ma eega dee. Haddaba ragga waaweyne dee ka sheekanaya arrimaha qaarkood miyaga waxaan dee si gaaray u eegaan dee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ee.
Burco waxay maanta leedahay geeyo shaaximan, geeyo shaaximan, geeyo shaaximan oo xisbigii Kulmiye la qallimay, geeyo shaaximan oo Ciro khasaartay, geeyo shaaximan buu leeyahay. Caruurtii iyo hablihii buu isku daray geeyo shaaximan.
Geeyo shaaxibanka la yidhaahdaana, halow, geeyo shaaxibanka la yidhaahdaa waa disgusting. Yacni qof caqli leh, qof akhlaaq leh oo guri wanaagsan ka soo toosay oo caadi ma daawan karo geeyo shaaxiban. Reasonka aan u daawan karayn baan idiin sheegaya. Ninkaasi intuu soo istaago halkaas ayuu tuwan intaa uu hadlaayo naaskiisu walaaqaya, intaa uu hadlayo calooshiisu walaaqaya. Qof caqli leh, rag iyo dumar toona, kitaabka jaamaca inaanay daawan karahayn. In uu la yidhahdo Soomaalka maxay leeyihiin uu la yidhaahdo ninkan waa laga yaabaya. Waxa la isay tiro maxaa ka siya, yacni 2 second salaax iskama daynayo. Everywhere buu farta iska gelinaya, sometimes uu sanka saa farta u gelinaya, wuu ka soo saaraya, laabtiisu saa u marinaya, haddana wuu ka soo Naaskaa bidixduu sidaa isu qabanaya.
Waa keekaas eedo.
Naaska bidixduu inta badan salaaxaa moogtay. Naaskaa bidixduu sidaa isu qabanaya, markaasuu naaskiis maroojinaya, dushiisa oo dhan sidaa u salaacaya, calooshuu soo noqonaya, sanku haddana farta ku celinaya. I mean, protocol lama barin. Nin dan oo wasiiri waxaas inuu sameeyo waa shameful weeyaan wallaahi. Daawo inankahin marka uu soo taagan yahay. Waxaad daawataa imika ku noqo YouTube-ka saamiyay, waxaad daawataa cajaladaha inankahin dhammaantood wada daawo. Cajalad uu saani u taagan yahay sida ragga ma jirto. Cajalad kasta fartu futada kula jira, dabadiisu saa soo taabanaya, wuu kasoo noqonaya, calooshiisu gacanta saa soo marinaya, wuu ka tegayaa, naaskaa bidixduu la boodaya, waxoogaa buu ku dul istaagayaa. Waa routine bay u tahay. Wuu kasoo boodaya, haddana sankiyo afku sidaa odhanaya, sida isaga socda baa haddana sanka farta iska gelinaya, wuu madaxuu saa u xoqanaya, wuu isyaro qabanaya madaxa, indhuhu haddana sidaa u cadceedsanaya, sidii islaan casar joogto cadceedii halkaa doonaysa in cadceedda wax ka aragto saas. Saasaan u eegayo. Aayar baan ka baxay, waan iskaga tegey. Telefoon baa layga soo daba diray, weeraayubaa wallaahi laygu yidhi. Waxaan ku yidhi ninkaasi adaabtiisa xumayd, akhlaaqdiisa xumayd, wuxuu samaynaya action aan ahayn, maxaa appropriate ahayn, action aan appropriate ahayn buu samaynayay. Deetana waan iska tegey. I can't say anything because waa qof weyn. Appointmentkii dib baa laygu sameeyey, gabadh baa layga sameeyey. Caadi baan markaa gabadhii ula hadlay.
I mean, qofkii caynka aan ku idhi qosol bay firixdu ka dhamaatay. Is that all aa u tagtay uga tagtay? Haa, okay, dib baan isugu noqonaa bay yidhahdeen. Ina Kaahin.
Caruurtii buu dhagaxaan isugu dhiibay Geeye Shaaximan, caruurtii iyo dumarkii ayuu dhagaxaan isugu dhiibay. Kaarar horuu xoqday buu xoqanayaa weli. Geenye Shaaximan xisbigii Kulmiyaa la dhacay, waxba meesha kuma hayo, iska hor leexin kari waaye.
Anigu maan arkin, laakiin kan ina sulubo afku bushaa kala ayaa isagana qambaar baad moodaa, tukaad moodaa moogta isaguna markuu meesha joogo.
Muuse. Ina Sulu maalintii la magacaabay maad garanaya hadalku yidhi?
Ina sulubo afku musaa u kala ayaa qambaar baad moodaayo, waxaad moodaa.
Maantay dowladdu israacday buu yidhi mar haddii la magacaabay.
Ayaa hadalka aniga haystee miyaan kaaga baxa mise iga baxay?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Markaaga hadal, markaygaan hadlayaa. War Cabdicasiis oo adin soo dhawoon ku salaamaynayo.
Walaal, aad baan idin soo dhaweynayaa asxaabta sharafta le dhammaantiin. Waxaad ilaahay xilli kasta idin ahaato fiican oo wanaagsan. Kolley odaygaa inoo adeerkaa ina Kaahin iyo odaygaa kale ina Sulub, labadaas waxaan odhan karaa waa waqtigooda uu dhacay, uu galbaday, waa wax kama jiraan ah. Marka labadaa nin waxay u baahan yihiin in lasoo tashkiiliyo un oo loo duceeyo oo isbedelka Ina Sulub iyo ina Kaahin.
Labadeedee? Maxaa laga soo tashkiilinaya? Labaduba waa la-aade.
Xataa macal tashkiilin loo uma baahna, soo maaha? Asaasi lagu daayo.
War 80 jir waayeena ma dhal waraabaa? Maxaa laga tashkiilinaya? Intaa hadday caqli ku yeelan waayeen, weligood yeelan maayaan. Hayna daaya, waa cira baaqataye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo Ciro waa inuu jiim tagaa baa la yidhi, muruqyo waaweyn ma lahan, odaygu wuu dhacayaa baa la yidhi, madaxweyne ma noqon karo baa la yidhi, therapy buu u baahan yahay baa la yidhi Ciro, therapy. Therapy.
Adiga ma inuu kuwasaa doonaysa markaad caynkaa leedahay? Ma shuqulkiisaad u baantay inuu kuwasaa doonaysaa? Qolada meelaha qaarkood ka qaadataata markaad meelaha qaarkood kalaa ku hadlayso. Tell me, maxaad ka rabtaa muruqiisa? Ma naag baa tahay? Naag baa nin muruqiisa raadisee maskaxdiisaad u baahantay, maxaa muruqiisa kuu geeyey? Bullshit. Nin baa nin kale sidaa ku leh, naag baan
Cidda Ciro way ku mashquulaan, maray shuqulkiisa ku mashquulaan iyo maray muruqiisa ku mashquulaan.
Really, I don't get it. Raggan maxaa waalay? War ma meelo baas baa laydinka taabtay? Waa maxay ummadiinan? Nin baad wixiisii ku mashquulaysaan, ma waalantiin? War shaksiga maskaxdiisa
Odayga anaga saasaan ku wadanaa, odayga saasaan ku wadanaa, saasaan ku wadanaa.
De maya, eeg, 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 ilan waa ceeb waxaanay ku hadleen. Ciro waa nin qurux badan, waa nin meel joogsi leh, waa nin aijkiisa aad iyo aad ugu wanaagsan. Arana waxaanay ka doonayaan de hadday doonayaan de wax kaga waala dee dhalinyarada doonta, de kuwaasaa xoog leh. Laakiin haddaad doonaysaan nin idin taliyo, idin hogaamiya, oo waa ninka ilaa iyo Saylac, ilaa iyo maxaa lahdaa Ceerigaabo aan u kala fadhiisanin weyne, intaaba isu maray weeyaan. Waa ninka ilaa Salaxley, ilaa iyo Salaxley, ilaa Berbera, ilaa iyo maxaa lahdaa Ceel Afweyn aan cidi u dhexaynin weeyaan.
Maya, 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 maya.
Intaa soo socday ee ku soo dhameeyay all of those things less than one week. Can you do the same? Anigu ma samayn karo wallah. Anigu wallahi maalintan tago Heathrow Airport anigoo "Fucking hell, man, meesha baas lagay," anigoo sidaa baan soo noqdaa wallah. Gowdha dirqi baa xaafadda ku soo gaadha. Adiguna waxaad ku leedahay ninka intaasoo dhan travelin sameeyey, xataa iban haddaan gaari saaranay, same shit, may waan ku daalaa. Haddana waxaad ku leedahay ninka caynkaas intaasoo dhan sameeyey baad ku leedahay. Ma waxaad doonaysaa inuu noqdo inamada muruqyada dee qaadqaada biraha? Dee ma noqonayo. Eg, shaksiga biniaadankii waxa weeyaan elsoo kale maxaa idinka galay? Idinka naag buu qabaa, xaas buu leeyahay, waa ninka reerka. Idinka waxba idinma weydiisanayo. Ma shuqul baad uga baahan
Kii hadalkaa mar dambe soo celiya, kii hadalkaa mar dambe soo celiya, waxaad leedahay walaasha uga dhalo.
Waa iminka ninkii Kaas yahay ninkii iminka kaad iminka tuurtay, ma Cabdiraxmaan wax ka sheegay? Sababto marka hore inanka ahayn wax ka sheegaya. Waxani muxuu ahaa? Inama aha dee maaha Somaliland.
Beri baa Nin baa igu wareegay oo nafta ii keenay, oo markaa erayo xunxun buu igu yidhi. Wuxuu yidhi kaasiya waa nin oo dumarkay waxaysaayo wax caynkaasoo kale buu igu yidhi. Oo hadda isaguna nin buu daba jeebka haystay nin. Marka anaku nin baan rag baan isaysanoo isleynayni media barigii dee aan qalqaaligaaba ahayd moogta. Marka raggii anaku aanu isaysanay isagoo u nacanlaynaya ayuu sidaa yidhi. Hadda kaftan maa ogaada. Markaasaan idhi, war heedhe, Nimankan anagu waabaan isaynaaye, adugu ma nimanka girlfriendtoodii baa maxay kaa daba dhigay? Nimanka hebela wallahi saxsa rag kaloo dhan markaasay ku biireenoo markaasaan arkay nacamlayaal ciidda iyo camaarka ka badanoo inaan markaa meeshii aanan dee ka filahayn nin dabagala nin kale oo weliba isagoo dee nin naagisayaan maxaa la inuu sacabka u tumay aanan ka filayn ayaa meeshii soo galay. Inankaasu maalintii hore dee caqli buu yeesho, horta wuu isqabtay oo wuxuu yidhi naa inaad waa falaan kala baxo dib kuusoo hadal qaadi maayo, horta raalli ahow buu igu yidhi. Hase ahaatee oo de waan qaldamay buu yidhi, moogta qofkuna wuu qaldami karaa, laakiin rag fara badan baa sacabka u tumay. Markaa raggii aan saynay oo aan isku haynay iyaguna dee nin bay iska dhigayaan, aniguna waxaan ku lahaa dee idinma ogiba, ama nin noqda ama naag noqda, I don't really care, idinma ogi inay waxaad tihiin. Marka waan isqabsanay, qabsadkii aan isku qabsanay iyaguna waxay doonayaan dee meesha inay ka kood kalaamaan, aniguna waxaan doonaya inaan ka kood kalaamo, wax kale iskumaan aanaynin kowdha oo dee siyaasad baa qaadatay. Sidaa awgeed inamadii markaa rag baa daba galay oo markaa rag baa inamaa ku jiray total boy, ha total boy markaas muu ku jirine, rag kalaa ku jiray doo fara badan baa ku jiray, laakiin mid baan. What do you want, man? Yeah, you have to. Nin baa markaa ku jirayoo, nin baa markaa ku jirayoo qaar baa yaa iskaga soo dultaago ee nala hadal bay gula dadka inta la sheekaysanayso inagayso. Nin baa ku jiray markaas waa la hadli doona marka dhameeyay. Intaas waxa dhacday, ninkii baa markaa erayadaa igu soo tuuray aniga. Yacni markuu erayadaa igu soo tuuray waan u qaadan waayay. Ninka weyne ragga dabada jeebka haystay anigii in maxaa la yahdaa anigii dee wax iga sheegaya oo ceebta intaa leeg dee anigii ii quuray islaan weyno intaa leego. Waxaan ku yidhi rag iyo dumar baa kala tegan halkaa iska fadhida, erayada caynkaasoo kale ah inuu ku yidhaahdo isagoo isagu nin jeebka haysta way ila adkaatay. Markaa erayaan markaa ku tuuro waxay ahayd waxa gabal dayo waa geed guulahee sameeyo galabta iyo subaxii aad begeeso jeedsigu waa gad lagu yaqaana guuldarrada. Waxay tahay ninka yadhihii guursada waxaan ay gashaantiya gabaladan mid ugu dara gaalanu sidiisaba gadaal buu ku yeeshaa galo oo habeedii hadday gaana jeeyaa waa waxaan la garanayn. Baladaagay sida aduu markaa sida gabanka reer hebel ee gudhatii ilaabee garayskii haweenkiiyo googarada xidhan ee garawaaga soo baxay goblan tala adduunyoy gabadh goobaa la digin iyo garyaada lagu xidhay gabadh baa nin moodiye. Haddaba waxaan leeyahay iminka iyagana sidii oo kale, exactly sidii oo kale aan leeyahay ragga waaweyn ee banaanka soo istaagaya waxaynu u baahannahay gabacaynkaas oo kale ah oo u sheegaya exactly positionka ay ku jiraan inuu yahay mid qaldan oo completely xun inuu yahay arrin u sheegaysa inaynu usoo bandhigno weyaan. Otherwise de waxaan caruurtaa moodi doontaa iyo dhalinyarada reer Somaliland in arrimahan oo kale laga hadlo ayay moodi doonaan oo raggu sidan u kaftamaan. Raggu kaftan bay leeyihin, kama kaftamaan meelo hoos hoose, kama kaftamaan. Raggu nin kale borigii kama kaftamo. Gabayadii berigii horena waxaa ka jirtay inuu nin lahaa nin ku yidhi waxaasoo kale ula yimid inuu ku yidhi miyaad qabatay waa taadlayd wuu qabow yahay. Shuqulkiisa intuu ka hadlay buu ku yidhi miyaad qabatay waa taadlayd wuu qabow yahay. Haddaba iminka anagu waxaanu ku leenahay iyaga miyaad qabatay waa taadlayd wuu qabow yahay. Ereyada caynkaasoo kale ah niyo raggan iyagaa damage ku samaynaya mana oga. Hadday dee khaniisan yihiin ragga eegta muruqyadoodana ha noo soo sheegaan. Dee magaalooyinka laga eriyo oo wadanka halaga mastaafuriyo dhagaxa lagu dilay. Haddii kalena dee saani ha u hadlaan waa ceebe. Kan maxaa u soo celcelinaysaan? Niyo horta miyaa yara waalantii? Ninkan hawd sita dee inaga daayana waa ninkii meesha ka caytamaye, waa kii lahaa muruq hebel muruq ma lehe. Kowdhe markaa aragsanay habar yar soo jeedso gabadha leeda in magaceedi muxuu ahaa magaceegii falaashay soo jeedso in Cabdicasiis oo bartaa ka qaado saray noo qaado sidaa ku wada. Laakiin waxaan wallahi waa daamajin, waa ceeb, waa dhaqan xumo waxaynu hore u aragnay maaha. Naagi nin way eegi kartaa laakiin ninka nin ma eegi karo. Wallahi It's shameful really. Aanay arkin ilaa iyo imika waxay samaynayaan inay tahay wax ceeba dhaqanka Soomaalidana kasoo horjeeda, dhaqanka raganimada iyo dadkeena iyo aynu awal ka awow lahayna waa arrin kasoo horjeeda. Waxaynu u dul qaadanaynana maaha, waana arrin qoomaluud weeyaan. Qoomaluudkana waa la eriyaa, waa la fogeeyaa intii la fogeyn karo. Haddaba ragganu hanoo soo kala sheegaan annakaaba leh inankii markii dhowtiro hadlayay sidiisii annakaaba leh. Hadday dee qoladaa yihiin hanoo sheegaan. Dowladda bayna halkan laga ansixin layahay, ictiraafka nooga iman layahayba waa waxaasaa horta wareebad macaash.
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. Ilaahayba meesha kuguma talageline. Ummaddan waa iska dhex fadhidaa, ummaddan waa iska dhex fadhidaa. Waxa weeyaan madaxaan maranaya qoomka soo socda ee la leeyahay waxay ka ismaansanaan doonaan qoomka maanta jooga.
Ayaad hordhac u tahan malanaya. Waxa weeyaan waxaan shirigtalow kuway dhashana saa ma yihiin. Laakiin waa haybadana waa la siiya. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Meelo badan baad ka xidhatay. Dee midda kale, gabayadan sideedaba la sheegayaba adigu waxa weeyaan hees khiyaasan, waxa weeyaan inaad maaragtay inaad deed wax soo tirisaa oo moog tahay waxaad tirinayso iyo waxaan ay tiriyaan. Haddii aan isku miisaamo IQ-gaagu waxa weeyaan dee Selmana waa tii Saamiyana waa tii kuu sheegtay. Waxaad tirinaysaa wallahi inaan iska daayay bilaahi tallaahi. Annaga waxaan igu qaadanaysaa malaa sanado sanaday igu qaadanaysaa. Adiguna isla markiiba waxa weeyaan waad isku aadinaysaayo daqadaad u baahan tahay. Waxa weeyaan ninkii maanta hadlayay ee madaxweynaha dooran, the elected president, His Excellency Honorable Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Ka damin mayna muudka gal, maxaan ka daminaa?
Odaygeeda ila hadlaysa, odaygeeda.
Allah hayaa boqol.
Waa arrin private ah.
Inaa la meel khaldan baan galay. Waxa weeyaan kaasi oy ninkaasi waxa weeyaan Cabdiraxmaan sii jeedkiisaan soo dhigayaa. Bal waxaad eegtaa ninkii la odhan jiray, ninkin dee magaranaysaa garan maayo khumkhumta ah. Inkastoonan jeclayn inaan moog tahay ficilada noocaas oo kale, hadallada noocaas oo kale ah ay iga soo baxaan, waayo tusaalaan u noqonaynaa jiilka kuwaan dhalnay iyo kuway dhali doonaanba.
Waa run.
Laakiin nin weyn intuu meel la soo istaagay isagoo magaranaysa xagga dambena gabadh ugeeg, anu waxaan siri ninkaasi Ilaahay buu nasiib buu leeyahay. Haddii uu tahriibi lahaa ama uu tegi lahaa, ma garanaysaa meeshii la odhan jiray Mexico, darbiga Maraykan laga boodi lahaa, jeel geli lahaa ama uu magafa soo mari lahaa, Ilaahay unbaa xaaladda siday ahaan lahayd og og.
Waa
Gacan kulul oo aan la garanayn baa la marin lahaa, waxaana la isku qaban lahaa. War waa waxa weeye waa dhadig ama waa lab baa la isku qaban lahaa. Isaguna maanta nin raga ayuu wax ka sheegayaa. Waa waxa weeyaan waa ayaan darro in aynu mas-uuliyiintii aanu dirna. Caalamka lagama sheekeeyo waxaan caalamka, even the white guys kama sheekeeyaan ee waxa kan kama sheekeeyaan.
Waa run wallaahi.
Jilcsan yahay. War jilaaca miyuu ku dab saar yeesh khiyaasag? War haddaba ma jilicsana xagga hoose. Waa waxa weeyaan anu waxaan siriba lug saddexaad buu wasaa inaan ku idhahdaa ma rabo. Dee u kaale ilmaadariya annagu inan yar baa la hadlo, aad u yar baa la hadlo, kuli waree dhaha. Dee ninkani anagu maxaa ilmaadar naag buu leeyahay. Ninkani waa nin imaan qabo, islaantiisa yar buu magaranaysaa ku ayaa ku raaliya. Laakiin haddii aad doonaysaan de annagu waxaan islahayn madaxtinimada iyo annagu maskaxdiisaan doonayna inaan isticmaalno oon ka faa'iidaysan intuu nool yahay. Idinkuna waxaad doonaysaan shuqulka inaad ka faa'iidaystaan. Markaas ma keeni karno, billah caleyk, billah caleyk, isma keeni karno. Waa ayaan darro iyo ceeb weeye. Waxa weeyaan mar dhaweytolo waxaan ku qoslayey laba jeer baad iga qoslisay oo labadii jeerba telefoonka markaan eeg gaadhay, wallahi meel baan kasoo gui gaadhay, billahi tallah. Waxa weeyaan mid baa soo galay, malaha mid buu maagayey, malaha mid ay wada socdaan, ma naagtiisii bay ahayd, ma islaan garab adigu wax qof buu maagayey. Hanaga soo soco bila ilaha baa tay buu lahaa.
Allaha.
Show adiguna telefoonka waad ka fogeydo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, soo dhow. Show telefoonka waad ka fogeydo, waxaad jikadaa joogtay adiguna. Markaasuun baad isku tiri ayo haryaad leedahay Ilaahay waa managa bila ilaha dha.
Nala hadlayaan mooda.
Maya, maya, idinlama hadlayna anigu. Wax weeye waa firixdaa ka dhamaatay. Gaari baan geli, gaari baan dabada ka geli gaari. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa weeyaan ninkaasi nin buu qola iswateen, qoladii ay iswateen ayaa ma garanaysaa ayay isku malaha isku xanaaqeen. Xataa markii dambe waxay ku kalifta tiri warba iska istaghfirlayso, bilaa caleyka istaghfirlayso, ha ku odhan saa mar dambe ragga saa laguma idhaahdee. Waxa weeyaan ninkaasi taayir wareegi madax la galay, nabar gardara Allah uga dhigaalini. Waxa weeyaan isla markiina waxa weeye hoos baad ula dhicso sii dhaafisay. Mid kale ayaa soo galay, mid kale ayaa soo galay, laakiin muu ahayn Kulmiye, muu ahayn. Hadalka sidiisaba mararka qaarkood waxaad u dhimanaysaa waxaad adigu taageersantahay baad u dhimanaysaa, si khaldan baad odhanaysaayo. Kaasi waa keebla yururo, waxa weeye madaxa ku fujinaysa haddaad hadalka wanaajin weydo. Halkan buu soo galay, hadal yaroo niicu la yimid oo magaranaysaa waxaan aaminsan, waxaan ogaa inuu magaranaysaa dee xisbiga ka soo horjeedo qoladii. Haddana waxa weeye hadalaadkii buu soo qaaduu soo dhoofiyey hadalkii magaranaysaa foosha xumaa dee maanta ku hadlayeen. Nin weyn oo magaranaysaa da' oo maanta dee magaranaysaa maasha Allah 60 plus ah oo da'dii Ilaahay karaamada iyo ciisiga sharaftaba u dhamaystiray uu joogo ayaa waxaa lagu leeyahay war waxaan miyaa haysan. Waxaan ku idhi war dadka bini'aadanka marka ay waayaan wax kale inay ummadda u sheegaan, waxaan u dirsanay dowladdan, hawl dhan baan u dirsanay, nolosheena iyo mustaqbalkeena bay gacanta ku haysaa. Hal maalin laguu sheegi maayo gabdho yaryar oo makeupka magaranaysaa loo soo mariyey oo laga dhiibay welibana makeupkooda Ayaa inta lasoo hor istaagay waxaa leeyahay Cabdiraxmaan waa jilicsan yahay, Cabdiraxmaan waa sida. Waxaan xasuusanaa berigii Silaanyo ay lahaayeen, haa, odayga way ka seexatayoo waa loo shaqeeyaa, sidaasay ku khudbadan jireen oo meelahay kaga khudbadan jireen. Maantana sidii un bay wadaan. Marka
Waa kuwii berigii Siiraye waxa xun ku yidhi.
Waa kuwii ku odhan jiray islaanta waa lagu dubeeyaa dhihi jiray. Ay eesh qiyaasi islaanta waa weeyaan, islaanta waa loo hayaa, billah caleyk, si qof weyn oo 60 jir ah, bal waxaa ka waranayda Ilahay baan ku dhaarshiyey. Wixii baa marka meesha jooga, dhaqankii waa tegey, dhaqankeennii iyo dabeecaddeenii iyo wixii lagu yaqaanay ummadda Soomaalidu ku hogaaminaynay. Waxaad u malaysaa in jar jar laga tuuray oo meel baas laga tuuray, xukuumaddaa joogtana ka tuurtay. Marka yaan waxba loo magaranaysaa loo joojinin, kuwaas gabalkoodii baa dhacay. Maanta kaadhay xoqonayaan ma jiro. Kaadhkii 94 kiiba xataa jiraad xoqda waa socon waayey. Musabixii ha u malaynina waxa ka nuusan ogeyn. Waxa weeyaan waa mastermindka xagga daba fadhiya, house negro kaasi. Waxaan kuu sheegayaa house negro iyo waxaa jira negro caadiya baa jira.
Waa run.
House negrogu sidiisaba wuxuu jecel yahay ninka magaranaysaayay, ninka uu shaqeynaya ama booskiisa ama ninka caddaanku jecel yahay in ka badan ninka caddaanka naftiisa inuu jecel yahay. Qiyaas hadalka ah waxaan ku ihi house negrogu wuxuu jecel yahay, uu ixtiraamaa, uu aad uga dambeeyaa, uu dhoodhoobaa, uu ilaaliyaa ninka caddaanka ah inta uu naftiisa jecel yahay in ka badan, ilaa marka dambe ninka caddaankaasi looba wareedhe nafteeda maadaa iga jecel. Ha, bal u fiirso, negroga caadiga revolutionka doonaya ma yeelo. Wuxuu yeelaa, wuxuu taagan yahay is ixtiraamno laba qof oo bini aadan oo magaranaysaayay isku magaranaysaa, isku humanity baan nahay, unitygaasaan ku jirnaa, xayawaan ma ihiya, xayawaan ha igu yeedhin buu isaguna leeyahay. Marka kan loogu yeedhay xayawaanka wuxuu ogol yahay aalaaba inuu ammaano, uu waxaanu hayn ka sheego, uu buunbuuniyo. Qolada marka waxay ka dhigan yihiin house negro bay ka dhigan yihiin. Madax Muuse Biixina waa og yahay, waana la socdaa, isagaana waxaan ka dambeeya. Hadalkani waa hadal ka soo qaadanaya isaga, waa mastermind ka dambeeya weeye, ma aha isaga akbar ciyaara suuqa damka soo Muuse Biixiga weeye.
Waa run.
Wuxuu iska dhigaa nin aan magaranaysaayay aan dhaqanka iyo waxa ku wanaagsan oo dhaqan yaqaana. Waa ninka ugu xun weeyaan ee waxaan odhan soo diraya saas madaxweyne.
Muuse weligii meel dhaqan leeyahay iyo golo ragtoona ismuu soo istaagin, sababtoo xataa weyga wuxu cuno disgusting weeyaan. Meeshii loogu talagalay xataa kama cunin, meel kaluu ka cun Muuse.
Mid kale aan kuu sheegayaa, kaasi caawa kuu qarxinaya welibana ummadda. Xataa madaxweynuhu markuu islaam yahay, Cabdiraxmaan u fiirso, Cabdiraxmaan gacanta midigta ayuu dadka hor ugu qaadaa, gacanta midigtu dadka ku salaamaa, gacanta weefinkiisu waa gacanta midigta.
Waa dhab.
Kanu fiirsada munaafiqan, fiirsada geeljiraha ah, xayawaanka ah. Waxa weeye gacanta bidixdu saa u taagayaa, gacanta bidixdu gacan qalloocdo bidix ayuu saa u taagaa aalaaba. Eega idinku, u fiirsada idinku.
Ku salaamo gacanta bidixda.
Haa, marka ninkani waa nin ay waqtigiisu soo dhammaaday, gabagaba taagan, waa haraantidiisii. Ina Kaahin inaad la hadashaan ma aha. Wallahi Ilaah Maxamed samiyaan ku dhaartee, isagaa u baahan xorayn, isagaa xorayn u baahan. Waa dee dhegayso, ina Kaahin waa eyga kiisa rabaayadda noqday weeye. Eyga kiisa rabaayadda noqday maalinta ay dilayaan waxay dhahaan "My dog is going to sleep" bay dhahaan moogta markay dilayaan.
Waa run.
Ma dhahaan waan dilaynaa, soo ma ogid?
Yeah, no.
Ha, marka waxa weeyaan qoladani, marka waxa weeye ina Kaahin even hadduu weynaado xataa waxay odhanayaan qoladan, magaranaysaa, "Hey, our dog is going to sleep." Marka eedo ninkan wuxuu ka dhigan yahay runtii ay carabsan buu ka dhigan yahay. Da'daasuu ku garan waayey, war waxba kuma dhinne ee war bal ka gaadhsii labadaas sane, saddexdaas sane soo socda inaad dalka madaxweyne kaga noqoto, wixii ka dambeeya magaranaysaayey meesha doonto baa ka dhacdee. Wuxuu ogolaaday inuu nin magaranaysa kayrkiia inuu 1960kii ilaa maanta daba taagnaado, daba salaaxo. Waa arrimaha ha sleep for elf, exactly. Waxa weeyaan marka ninkan waxaanu samaynaa maalin maalmaha ka mid ah Habar Jeclna way tiri, waad ogtay, waxaan ina Kaahin ka hadlayna wax kale maaha. Habar Jeclo waxay tiri ina Kaahin nomo, ina Kaahin representative nooma ahaan karo, xataa candidate nooma ahaan karo for the future. Bal u fiirsa ka hadalka. Marka ninkanan ka hadala maaha. Xinifna waad og tahay oo waa ninkii magaranaysaa labadii wiiloo yarar ku kufsaday Burco weeye. Laba wiiloo yarar buu ku kufsaday ninkani Burco. Waa nin weyn. Ha, eesh qiyaasi dadka soo weydiiya, soo wareysta ummadda, waxa la qaranaysa waxa maaha.
Ka hadlaayay.
Waa child molester wey.
Wallahi maybe isagaa waxaa sameeyey.
Ha, waxaas eed waxa weeyaan wixii buu kor ka saarayay. Waa akbar munaafiq weeye. Wuxuu ummadda ka sheegaya ee ummadda ku leeyahay nin qayrkiiya uu ka daba weyn yahay. Caawa haddaan ku idhaahdo bal yaa daba weyn, Cabdiraxmaan iyo magaranaysaa ninkan, dee waad arkaysaanoo sida islaan magaranaysaayey 90 jir u socdaa weli.
Waa run.
Ha, weli iyo biletanaad yaabaysaan.
Marka yaan lagu daalin kuwa xinif waa xinif, waxa weeyaan xinif waxa loogu bixiyo waa dareemi kartaan, magacaasina wuxuu yahay waa dareemi kartaan. Yaysan idin marhabaabinin, yaysan idinka jeedinin, magaranaysaay doodihiinnii iyo magaranaysaay ololihiinnii. Mar walba waxay isticmaalayaan ereye idinka xanaajinaya, ereye magaranaysaay runtii meelo daran idinka xidhaya. Marka kuwaasi waa iska riixaysaanoo waxaana u jawaabay nin ay isku deegaan yihiin, nin kalena u jawaab maaha. Ninkaa waa nin yaroo dhalinyaro ah oo magaranaysa qolooyinkii berigii dhow tole Siilaanyo magaranaysa xukuumaddiisa qolada midiya uga shaqaysa ahaa. Maanta meel fiican buu soo galay. Waxa weeyaan xisbiga Wadani buu ku jiraa. Waa ciyaalkii uu Cabdiraxmaan gacanta magaranaysa gacantiisa kusoo magaranaysa kusoo ababiyey, uu siyaasadda kusoo geliyey. Kaasaa u jawaabay, si wanaagsan baan ugu jawaabay oo gabadhu waan ka ogol, gabdhaha waanu ka ogolnahay. Waa ninkaa casoo magaranaysa dee jugta ah, welibana waxa weeyaan aad arkaysaana dhakada weyn, ninba ninku ka dhaka weyn yahay, waa ka nabar culus ee kaasi ogow. Waxa weeyaan waa inay ogaadaan waxay u hadlayaan wax kale maaha. Maxaa ninka daba dhigay? Nin raga maxaa daba dhigay? Nin ragoo dhaka weyn, mar madaxiisa ka sheekeeya, ma jilibkiisa ka sheekeeya. Waa islaantii berigii magaranaysaa odaga inta ku tiri waxba islama haysid, ayuu ku ayuu ayaa habeenkii damarku qabtay ay tiri haa jilibkayga daa, jilibkayga daa. Laakiin baa marka waxa weeye qoladani ilaa iyo jilibkaa la saaro malaha hadalka joojin maayaan. Wallahi waana dhaqan xun eedo, yani weligaa ku jeedinin. Hawlahaasna waa hawlaha ma garanaysaa qowmuluudka. Waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay baa kuwa haligay, kuwana waa haligayaan eedo. Waa kuwii buunbuuninayey, waa kuwii Hargeysa keenay Anderson Cooper, waa kuwii Hargeysa keenay Stephen Belling, ee ninkii la oran jiray magaranaysaayey Zimbabweenka ahaa ee laga keenay magaranaysaa Zimbabwe, ee Hargeysa noogu keenay, ee aad ogeydeen, ee ka shaqeynay u ololinayay magaranaysaa in inamada magaranaysaa la baro in magaranaysaa dee wax shuqulkii magaranaysaa xumaan la sameeyo, in magaranaysaa waxa eedo. Bal jaamacadan oo Somaliland ah oo mustaqbalkii ilmaheenna ah ayaa la horgeeyey nin dhan oo laqaba laga horgeeyey oo weliba aan qarsana kula anigu ama gey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wala horseed ma qarsanayo, nin qarsanay maaha, nin magaras xishoonay maaha. Carruurtii baa la horgeeyey, qalbadda ay jabtay. War kuwii halkan aan ku haynay haddii halka aan la tagno maxay noqonayaan? Ilahay baa ku dhaashay. Dee maya, halkan baan kala cararinay. Halkaana waxa weye waa la horgeeyeyba. Wuxuu ku odhanayaa abba halkaa maxaad magala soo ay qoladan waabuu nooga horreeyaabe. Wadamada islaamka mamnuuc ninkaas ka yahay inuu ka soo dego. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ha innagana way soo dhaweeyeen. Waa nimankaas nimankaan doonayo inaan kitaabkooda gubno weeyaan. Aad baan kuu salaamay kaasiyoy. Howl yar baan hayay, waxaan ka adkaysan waayey oo arrimihii aad ka hadlayso runtii arrimo aad u wanaagsanaa ahaa. Gabay magaranaysaa hadday hees noqoto, hadday gabay noqoto, hadday iyo midda kale, maasha Allah dheh. Habeen walba markaa seexanayso, maasha Allah, madaxda gacanta iskaga mari, duca ku akhriso. Waayo dee waxa weeyaan eedo, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, iska daa da'daada ee kuwii xataa kaa yaryaraa baan waxaa keeni karin. Oo baryahana waxaa laleeyahayba dumar sidaa u gabayaya oo hadana midda kale de Ingiriiska waan la yaabana aad joogtid inay qoladan magaranaysa aanay kusoo gudbin midiyuhu malaa adaan doondoonan jirin, adaan raadsan jirin.
Dhowr jeer bay igu yidhahdeen nooga sheeg gabay oo anigaa diiday.
Waa in mayeed waa inaad magaranaysaa berigaa maya waxa kula degtay de qoladii baa kula degay, qoladii aad berigii de waxaad ka soo baxda soo xidhay jaamacad dhan baad soo xidhay leene waa kuwa wada yaacaya.
Idaacad bay igu yidhahdeen aan kaa waraysan, laba jeer bay igu yidhahdeen aan kaa waraysano, waa diiday, waayo maan doonay inaan kusoo caanbaxo sugaanta. Iska jooji baa lagu yidhi, kadana xataa jooji baa lagu yidhi, niyow marmaruun baan gelaya.
Yaa kuli jooji? Ma xaafadda?
Haa, xaafadda igu tiri joojiyo, faraa kala baxa.
Xaafad waxaad leedahay wax la tirinaya sugaanta aan ahayn kuwa magaranaysaa dee kuwa anigu sugaantu sideedaba mid baa mugtahay diinta iyo magaranaysaa dhaqanka iyo laga hadlaya mugta.
Waa run.
Karbaashka maaha, karbaashka maaha. Marka ta karbaashka waxa weeyaan waanu joojinaynaa. Inkastoo kula jecelahay dee moogtahay in markaad hooyo tahay maanta dee ayay noqonaysid, maasha Allah, waxa weeye waxaad u baahan tahay aad moogtahay inaad waqtigaa aad ku qaadato siroo degan ama moogta oonad ku qaadan dee dad inay ku maagaan iyo wax maagto iyo moogta. Waxaad tiri bar dhow tolo berigaan qalqaaliga ahaan jiray. Qalqaali maad hayne, waxaad ahayd dadkaad ka horreysa. Qofku markuu dad ka horreeyo waa sidaas weeye, qalqaali buu isu malaynayaa. Marka waxaad leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waan salaamayaa Saamiya, waan salaamayaa Aragsan, waan salaamayaa Flash iyo Shukri iyo Cabdicasiis. Aad baan ii salaamayaa mada marwooyin iyo muda. Waxaynu iskoys baynu maraynaa.
Waxaa hadlay kuwii
Anigu waxaan ii sheegayaa wax badan oo ogeyn baan caawa idiin sheegayaa oo rabaa inaan ka daba geeyo.
Arrintan bad macashadu cusubka komishinkii baa
Kan way isdhaafsadeen, waxaan ogaadeen in magaranaysaa la marayo runta.
90% halka milyan xalisaan kuu sheegay meel ku qora kaasiyoy hadhow yaa laga daba qaadan 100 jeer baa intaan kana iga daba qaadan markaasay dhahaan waxa weeye anigaa yidhi, anigaa yidhi. Meel ku qoro 1 million, 1 million votes buu Cabdiraxmaan la dhaqaaqaya. Geeska Afrika taariikhda markii ugu horreysa uu noqonaya qof Soomaali ah ama qof magaalada geeska Afrika degan oo number intaa leeg kusoo baxa, marka laga reebo wadamadan magaalada populationkoodu badan yahay ee Kenya iyo Tanzania, dhulka haddii naga fogfog.
Waa maxay? Bal dhegeysta yaa.
10 milyan oo shilin Somaliland ah.
Bal macaasho, arrintan miyay cusubtay?
Khilaafaadka.
Eeda ii soo dir, ma eegin, ii soo dir, ii soo dir.
Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiley.
Waxaa la ganaaxay goli komishinkii baa la ganaaxay.
Komishanka ayaa ganaaxaya?
Magaaladiisa.
Komishan haddii waxaad tiraahdaa dhe xisbiga Wadani baa la ganaaxaya miya?
Wadan iyo Kulmiyaa wada ganaaxay baa layidhi, bal dhegeysano.
Haye.
Anagoo ah gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaxnay labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqradiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mid a maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo task force-ka ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishinka doorashooyinka, islamarkaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto.
Nafaqadarruu dadkii baday saxuu arkayaa, dadkii uu kala diray.
Ma maqlaysaa? Ha, waa arrintii ugu dambeysay ee dhacday maanta. Wuu cusub yahay muuqaalkani. Waana ganaaxa ay magaranaysaayay ganaaxay ku sameeyeen qoladii la odhan jiray ee commissionku ay soo jeediyeen oo ay kor saareen dhaqdhaqaaqyada xisbiyada magaranaysaay mucaaridka iyo muxaafidkaba. Saad ogtihiin waa adigii ogaa wixii dhacay Burco ka dhacay, waa adigii ogaa. Sidaa daraaddeed
Xinifna waa kii ka hadlay, xinifna qodobadiisa waa kii lahaa la ganaaxantay oo maadaama
Halkaa iyadaa miina way xaglinayaan already, sidaa xaglis baa ku jira. Sababtu waxa weeyaan xisbiga Wadani muddo dheer ayaa lagu waday camaalaqa caynkan oo kale ah, waa la gubay, waxyaabo fara badan baa lagu sameeyey, sanadijiin baa lagu daadiyey ofisyadoodii ama goobihii iyagu gaarka u lahaayeen. Xisbiga Wadani Kulmiyana mar keliya taa waxay yidhahdeen waa la dalooliyey, bay yidhahdeen, waa la dalooliyey. Mid ka mid.